Meesha idin jooga ee cadka ah ee aad ka dhaansada maanta, ka dhaansada, aakhira ugu tuuro, dib dambe idinma hor imaanayo. Deegaankiinniina sidaad usoo ceshan lahaydeen waa taa. Maanta birihii baa loo soo qaatay, teendhooyinkii baa loo soo qaatay. Dee idinka idiin taallaa, dhowr iyo toban qof oo meydina waa idiin yaallaan. Go'aan saxa qaata. Inkastoo ismadiina aan ku faraxsanahay, ismadiinni in badan oo in ka mida go'aan saxay qaateen, dadkiibay u hiiliyeen, waa idinla dareen, waa dagaalamayaan. Laakiin waxa baastada iyo guddi baasta iyo shilimaadka inta idinku qaadanaysa, kuwaas horta birta ka asla ul kala daale. Ha kuwaa iska eriya marka hore. Maalintaa kuwaa iska eridaan, dawal iyo waxaad ka shakidaan oo dhan qaqabta. Magaalada idinkaa haysta caawe, boolis samaysta haddaad doontaan, idinku magaalada dhexdeeda idin ilaaliya. Xeerkaasna haddaad ka soo horjeesataanna waa inaad guurtaan, waa inaad Saylac tagtaan, halkaasaa shaqa idinka baahane. Ha meelaha muhiimka oo dhan qabsataan. Marka hawshu waa sidaa, meel wacan bay wax marayaan. Waa la sugayaa. Waxaan maqli jiray biyo sare tegay, waa la sugayaa, waa la sugayaa bahashani halka ay ku dambayso. Soomaali waxaa kasii daran beeshii caalamka baa indhaha ku haysta. Wiilkii Kuuriyaanka ah indha yarta ah ee China indhuhuusa ugu haya, Jabuuti baa haysha ku haysta, Masar baa ku haysa, Etoobiya iyaduna baddaa rabta, Saylac ayaa meesha indhaha ku haysa. Meeshan dab bay hindhisaysaa. Qatar iyo Imaaraad oo iswata ayaa iyaguna meesha ordaya. War meeshu waa meel hawl yar ma aha, meel hawl yar ma aha, meel hawl yar, meel dab yar baxayo ma. Laakiin waxaan idiin sheegayaa caawa meesha ay marayso. Odayga Cabdiraxmaan Cire waa fashil, ciidankii waa laga saaray, magaaladii waa lala wareegay, dad shacabaa qaatay. Waxa weeye arrinku farahay ka baxday. War male, war male. Maanta wixii loo sheegay wixii kale kala garan maayo, wuuba waash qac weeye. Wax u warrama iyo wax kala garan maayo, wuxuu caawa yidhahda garan maayo. Anigu warkiisaan sugayaa, bal warka uu ugu dambeeyey oo maalintii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariista, dalka ka baxayeyna taariikhdiisa weynu haynaa. Wuxuu ku hadlay maalintuu tegayey waa la ogaa, waatuu dowladdii Salbalaariya nimankii Caydiid iyo Cali Mahdiye u tegey ee halkaa qabtay. Bahashanina sidii bay u eg tahay. Nimanku nasi nimanku niman hoodo male, nimanku waa wada Cabdiraxmaankaas oo meedhan, hoodo male, niman bahalkeer maa. Waxaas bilaa lafta abay dhowr iyo toban sano daba taagnaayeen oo lahaayeen madaxweynuu noqonaya. Diblomaasi wey, diblomaasi maxay tahay? Ina Biixi waa moogtay, waa nin jin araga wey, jin arag wey. Wuxuu yidhi diblomaasiyaday doobir buu yidhi. Muxuu ka waday mataqaanaa? Doobirta mataqaanaa? Macnaha wuxuu ka waday diblomaasiyaddii way didayee doobir, macnaha wixii buu la diday buu ka waday oo la cararay. Ya bahasha talada dhulka dhig, wax saasaan u malayn inuu ka waday. Dee waxay ku tusaysaa bahashii inay ku fashilantay, gacanta aanu waxba ku hayn. Yaa ina Biixina magaalada Hargeysa haddeerto waxaa la ii sheegaya caawa in abaabul xoogle uu socdo oo la soo dhoweynayo. Arrinkaas dhaqdhaqaaqa xoogle baa magaalada Hargeysana ka jira iyaduna haddeer. Isaguna si degdega arrinkii Imaaraadka ee ugu yeedheen Imaaraadka, markay Imaaraadkeen arkeen ay fahmeen in ninkan Cabdiraxmaan Ciro ee bilaalafta ah ee Qatar u galay oo ay arkeen siyaasadiisii inay bedelantay, sida Jabuuti ay Etoobiya berigii hore. Muuse laba qodoba waa watay, Imaaraadkana waa watay, Itoobiyana waa watay, waana labadii meesha ku hayay. Isaguna odaygan bilaalafta ahna Qatar buu wataa, Jabuutina waa wataa. Marka laysmaba tusi karo. Imaaraadkaa casuumay, waana markay ay ka dhex arkeen in dantoodii aanu wadin odaygan meesha jooga, waxna ay ku aamini karin, ayay u yeedheen isaga. Hargeysa abaabul xooglaa ka socda, soo dhoweyntiisaa la qabanqaabinayaa, ama Etoobiya ha ka soo dego ama Hargeysa dib ha uga soo degee. Calaa kulli xaal waxaan ogahay in shaqadaasi ay socoto, warkaasi ay soo gaadhay. Ninkaas shaqo badan buu qabanayaa. Isaga laftarkiisu meeshu waa nin bela wey. Muuse nin ciyaaraya maaha, oo ninkii 94kii raggii aad ogeydeen korneyladii buu ka mid ahaa, raggii calan casta la dhihi jiray ee Cabdiraxmaan Tuur kabaha ka saaray buu ka mid ahaa, kow dadkii ugu soo horreeyey buu ka mid ahaa, waa hore ugu tuuray. Haddana Cabdiraxmaankan bilaa lafta isagaa ka takhalusaya. Walle walle, xaqiiq wey, xaqiiq wey. Waxaas isagaa qayb weyn buu ka qaatayoo telefoonku ugu jiraa baan isiri odayaasha Samaroono bela ku degta, waxbuu saa uga afuufaya. Mar boqoluu la hadlay weli ninkaasi dab yar shidi maayo, dab yar shidi maayo. Inay Kaahin iyo waxaan iyo bikh. Kornaylku darajada kornaylnimadu waa full member buu haystaa, nin very experience yani, ilaa meel walba wuu taagnaa ninkaasi. Caawa marka qabanqaabadiisi baa socota, halkaa fursado waaweyn baa uga soo baxay.
Meeshuu ka imaan doono anu garan maayo, laakiin abaabulkiisi baa socda. Warkaasna anaa idiin sheegay, sidaas u ogaada. Xaqida wallaahi wuu soo socdaa. Sida aan maqlay, Imaaraadkii waa la soo shireen, qoladii Etoobiya iyagu waxbay isku soo ogaadeen. Hawshana sida ugu wacan bay ku socota. Cabdiraxmaan Ciro, odaygan Gacan Libaax ka yimi, waa laga takhalusayaa, laakiin waxaynu eegi doonaa cidda meesha imaan doonta. Waa inaynu innaga laftarkeennu siyaasadeenna ku salaynaa cidda meesha imaan doonta yay noqon doontaa. Yah, ishaa lagu wada hayaa, ishaa lagu wada hayaa, indhahaynu ku haynaa. Waa hawshu waa sidaa. Laakiin qoladan bilaan lafta ah ee Yusra Harti horta daaqadda ha ka baxeen iyagu, waynu sugaynaa. Markaa kabacdi meeshay u yaacaan baynu arkaynaa. Cid kaleba ha joogto, cid kaleba ha joogto, bal suga haddaba. Ama kuwii basaasiinta ah ee masalaha u joogay ha u galeen, ama Xamar ha aadeen, ama meel kale ha iska dhiibeen, ama Waqooyi Bari ha kusoo biireen. Hala sugo, hala sugo, hala sugo. Daasada ari daasad kama ilbaxaan maqli jir. Warnimanku waxay ahaayeen nalaahi weynaali. Caawa qolalkoodii baan soo marayo, iyagan ba iska bal waan eegaa bal in badanoo iyaga ka mid a way arkeen odaygu inuu fashilmay, laakiin inay dadka isku sii diraan maaha. Anigu waxaan idin dhihi lahaa, haddaan idinla hadlayaaye, dadka ha isku sii dirinina. Qoladiina Gacan Libaax ka timiyey, odaygani waa tegey, dadka ha isku sii dirinina oo dadka ha issii nacsiinina. Haddaad af libaax ku jirtaane, dadku birta idinka asli doonaa. Odaygana waxba idin berri buu cararaya, berri buu kabaha kala ka baxaya. Maxaad samaynaysaan marka? Dadka darsiyada say ula noolaan kartaan? Ile dhibtan idinkaa geystay. Waa inay isdhiibtaan inta goori goor tahay. Waa inaad hoos u hadashaan oo waxa weeye fidmadan iyo waxaan idinkaa kiciyey. Xitaa kuwii Gacan Libaax tegey waa laga daba tegaya hadda, waa lasoo qaqbanaya. Ha, kuwii Gacan Libaax wiilasha madaxa kaga istaagay waa la ugaarsanaya. Hargeysa ma sii joogi doontaan, ogaada, ma sii joogeysaan. Ha, Cabdiraxmaan Ciruhu ama ha cararo, baasaboorkiisa ha la cararo, Xamar aado, ama bahalkeer ha sameeyo. Ha, qaar badan baa annaga nagaga jiro oo aan ugaarsanayna. Shaqo badan baa socota, hawshu waa isku socotaa aad iyo aad. Marka warbixintiisa baynu eegaynaa, warbixintiisaynu eegaynaa wuxuu ku hadlo, laakiin waa nin fashilmay. Bal waxaan arkaynaa inuu qaala Allahu tacaala iyo nabadgelyaha laga shaqeeyo iyo ma jirto. Nin jilicsan weeye. Mar haddii la ogaado inuu jilicsan yahayna waa laga takhalusaya. Go'aanba ma qaadan karo, go'aan ma qaadan karo. Meeshii way dilaantay. Awdalna ma rabaan, reer Awbooramena ma rabaan Saylac in lagu qabto xeerka. Maantana Ismaaciil alaabtii buu keensaday. Dee labada muxuu samaynayaa? Kan hadduu diiday iyo kan hadduu diidana waa isku mid. Waa inuu dalka ka cararaa, dalka waa inuu ka tagaa. Marka dalka waa inuu ka tagaa. Marka halkaasay wax marayaan, idinkuna markhaati baad iiga tihiin, markhaati baad iiga tihiin. Laakiin waxaa isha lagu hayaa isbedbedelka siyaasadeed ee meesha ka jira, ishaa lagu wada hayaa, ishaa lagu wada hayaa. Marka aad iyo aad waan idinku soo noqonayaa, ilmaadarayaal. Wallaahi meel kulul bay maraysaa. Idinku suga, idinku suga. Bahashu waa farahay ka baxday. Warna male, war male, war male. Boorame caawa mudaaraada xooglaa ka socda. Waa maalintii labaad ee habeennimo igu dhacdo. Weligay taariikhda ma arag Boorama intaas maalmood laga mudaharaado. Maalinta hore wax dhici jireen, kadib waa iska demi jireen, laakiin tani maanta oodahay goosatay. Berri waa sidoo kale, saa dambe waa sidoo kale. Waa gacanta lay saari, dad baa ku dhiman doona, weeraraa dhici doona. Ciise iyo Samaroonku laftirkoodu birta iska asli doonaan sida la qiyaasayo. Meeshiiba ammaankiiba faraha ka baxay. De mar haddii ciidankii la saaray, dee dadku shacabka ay miyay istaagayaan bay kula tahay? Ma jirto, ma jirto. Baashana way duntay, galbeedkii bay ka duntay. Laakiin waxaa la qiyaasayaa, ilma adeerayaal, runta haddaan idin sheego, waxa meesha ku jiro ay dadku qaar leeyihiin, mataqaanin siyaasadda aad u falanqeeya, waxay leeyihiin nimankan galbeedka ahi waaba loogu talagalay sheekadan. Sheekadan galbeedka ka jirta ee Samaroon in la kiciyo ah, qoladan Gacan Libaax ka timi way ku socotaa, waaba xaqiiq, wayba dhab bay u haysataa. Waay dheh, waxay rabaan in qoladan Habar Awal iyo halkaa culays laga saaro oo la yidhaahdo dee halkaas gacanta hadday ka baxdo qolada Habar iyo loo dan leeya. Dad baa sidaa ku doodaya. Qaarna waxay leeyihiin ninkani Soomaaliya xidhiir la samaystayoo meeshaba Xamar buu rabaa inuu geeyo. Confederation waxa la yidhahda lagu heshiiyey. Waa sababta Qatar hadda usoo bandhigtay arrimahan oo dhan u wadato. Lacag dhowr iyo toban milyan idin siinayaa bay tiri Qatar, sida aan warka ku hayo. Mashaariicna waa idin siinaya ee Soomaaliya wax la qaybsada. Bahashan markan confederation waxa la yidhahdaa la wadaa oo hoosta laga wadaa. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisana qaar badan oo iyaga kamid ina Gaabuushkan iyo raggii Farmaajo la shaqeynaya way kula socdaan. Cidda meesha hadda loo socdana waa qoladii qarannimada iyo wixii ictiraafka iyo waxaa aaminsanayd.
Hadda bishan waxay lahaayeen ictiraafka baa lagu dhawaaqaya, 1da bishaa lagu dhawaaqaya bay lahaayeen, September baa lagu dhawaaqaya. War maya, September to September, horta September dab yar shidi mayso September.